Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Updatekeeni weeye, maalin kasta inaan update garan jiray. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Waxyaabahan ka hadli doono waxaa kamid ah state stimulus check, yacni waa ta asxaabta dee rebate iyo stimulus checkyada stateyadu bixinayaan federaalkii, maadaama hadal laga leeyahay noo soo tabi stateyadeena. Iyo sidoo kale waxaan ka hadlayaa Republicanka oo student loan forgiveness-kii ka daba dhegan iyo sababta ugu daba dhegan yihiin. Soo dhawaada. Marka channelka subscribe saar, asxaabtaada la share garee. Labada channelba kale kicida Fatuush channel soo daawa insha Allah. TikToka iyo Snapchatna waa iga soo follow garan kartiin. Sideena caadada noo ahayd, waxyaabaha badan aan sameeyo ayaa kasoo ogaan kartiin. Soo haddaan
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahiyadii ugu dambeeyey, dhisaymadii ugu dambeeyey, daahiya summer iyo winter ah. Sidoo kale waxaan ku haynaa roogag aad aada uga heli doontid. 50 stateka waan sameeyaa shipping. Sidoo kale haddaad degantaa Twin Citieska nawaaxidooda, delivery ayaan sameynaa. Sharaxaadii alaabtii baa lagu keenay aada u qurux badan. Haddii aad interest garanaysid, nala soo xiriir.
Gudagalna mawduuceena. Republicanka saa ogsoon tihiin, ayaantan maalmahan happy ma faraxsaneen because of Biden student loan forgiveness-kii uu sameeyey, oo dad badan ay ku farxeen, dad badanna ay Republican community ay ka xanaaqeen. Marka waxaa leeyahay Republicanka waxay ka hadlayaan oo private si hoos hoosa, yacni korkor xataa waa uga hadlayaan, hoos hoos kale ima ay ku uga hadlayaan siday u block garayn lahaayeen oo u joojin lahaayeen student loan forgiveness lacagtaas uu bixiyey madaxweynaha. Waxaa ka mid ah Ted Cruz oo aad garanaysiin, Texas ka soo jeeda. Stateyo badan waa Texas number one bay ka tahay. Waxay la hadlayaan sharciyan, siday ka hadlayaan sharciyan sida ay ku block garayn karaan, because waxay taagan yihiin madaxweynaha Biden lacagtan uu saas wadanka ugu faraqay waa wax sharci dara ah, wax sharci ahna ma aha. Waxay dhahayaan waxaan la tiigsanaynaa ilaa iyo maxkamadda sare. Marka sheekadu aad bay u xuntahay. Waa idin sheega, applicationkeena mar dhow baa la furayaa. Su-aal baa isweydiinayaa: madaxweynayaasha hore, yacni xisbi kasta markuu madaxweynaha kale mayana, markii Republican haayo, dimuqraadiba ah, hadduu wax sameeyo qaylqaylinayo leeyihin waa block gareynaynaa, dhacdhac. Markuu ka dimuqraadiya uu sameeyana, Republicankii baa dhahayaan lacagta ay ka cabanayaan oo dhahayaan sharci daru u isticmaal. Dee ma keligiis baa lacag bixin jira? Inkastoo ka badan tahay kuwii hore oo ogadeen. Trump markuu uu joogay meeqa stimulus check-gaa la bixiyey, meeqa lacag baa la bixiyey? Unemploymentiga waa ogadeen inuu asagu ahaa qofkii 600 isbuucii hal qaata dhihi jiray. That's a lot of money. Kadibna 300 u bedelay. Soo markuu kaas uu lacag bixinayo koronihii, ma kan bay ka duwan tahay? Because haddii la fiiriyo lacagta hadda uu 10,000 qof ka bixiyay, dee waagaas unemploymentigaba 10,000 ka badan baa qofkii qaatay, because almost waxay socotay sanad bay socotay. Marka waxa waaye adiga waa xisbigii markaas haysta ayaa jiq looga dhigaya, lagu adkeynaya. So haddii intay maxkamadda sare la aadaan intuusan lacagta hirgelin, way block garayn karaan. Laakiin waxaa la taagan yahay dee madaxweynuhu sharci ma u leeyahay inuu isticmaalo, uu veto gareeyo oo asagu uu dhaho waa sameynaya? Haddii xanaaqan kasta waxba kama qaadayaan. Laakiin hadda waxay leeyihin waa block garaynaynaa, waan joojinaynaa. Sidiiba stateyo xataa waxaa jira saddexa, waxaa la yidhi attorneyo iyo kireystay oo dhahaan yacni legal, sharciyan noo baar sida aan ku block garayn karno, stateka uu ku block garayn karo. Marka bal waa arki doonaa lacagtii yareedoo dadkii kubadda yaray deyntii ka masaxda la rabay waaba la iskaga daba dhegan yahay saaxiib. Sidoo kale asxaabta waa taa ay dhahdeen aawa statekeygii, aawa stateyada stimulus check-yada bixinaya. Markasta kulli ma soo wada koobo, markasta kii soo baxa ayaan koobaa. Maanta stateyada noo saaran waxaa ka mid ah New York. New York waxay bixinaysaa familiyada, weliba familiyada waxay dhaheen waxaan siinaynaa familiya qoysaska struggle garaynaya because of coronaha ayay lacag siinayaan. Lacagtaas iskuulaadka iyo u isticmaalayaan way badan tahay lacagta. Laba nooc ah New York waay, 44.4 million waxay u siinayaan Qoysaska u qaybinayaan. Kaba soo qaad, waxaa layidhi $214 waxaa la siinaya, loo soo dirayaa, one time payment waaye. Waxaa loo soo dirayaa ilmaha 3 sano ilaa iyo 7 sano, 17 sano, 17 sano dadka haysta ilmaha. Waa iskuulka ilmaha 3 sano ilaa iyo pre school, 3 sano jir bilaaba Soomaaliya, ilaa 17 sano waa qofka intuusan qaangaarin. Waxay siinaya $214 oo one time loo soo diray si ay iskaga caawiyaan, baa layidhi, iskuulaadka supplieskooda, waxyaabaha iskuulka ilmaha loogu gado, cunto haddii wixii ka go-aday u gataan baa la siinaya. Sidoo kale $150 waxaa la siinayaa 3 sano iyo wixii ka yar qofkii ilma haysta, 3 jir ilaa wixii ka yar. Waa one time payment, waa $150 calaa cunug ilmaha 3 sano ilaa wixii ka hooseeya. Sidoo kale waxay sameynayaan oo kale oo barnaamijka kale New York sameynaysa waxaa ka mid ah health careka. Hadda kan familiyada struggle gareynayo waayo, laakiin health careka waa stateka dhan. Dadka caafimaadka u shaqeeya ayay waxay u sameynayaan state wide bay ka sameynayaan. Waxay siinayaan qofkii $3,000. Dadka la siinaya waxaa lacagtaas loo isticmaalayaa waxaa la yidhaha retention. Waxaa la waa adiga shaqaalihii saa ku haysan lahayd. Kaba soo qaad qofkan waxaa leeyahay ilaa 6 bilood haddii shaqadan aad shaqaynaysa aad sii joogto, meelna aada ka aadin, waxaad helaysaa $3,000. Waa dadka caafimaadka u shaqeeya, waa state wide, waa state wide. So waxaa la yidhahdaa lacagahaas waxaa loo isticmaalaa sida shaqaalahaas loo keep gareyn lahaa si uu meesha uga sii shaqeeyo. Waa dareemaysaa dee dadkii shaqadii bay isku babedelanayaan waqtiga corona, shaqooyinkaa laga tegaya, isbitaaladii wax ka shaqeeya la home careadii, waxaasoo dhan. Marka waxay u isticmaalayaan retentionka wax la yidhaha. Waa lacagta intay ka timid ay isticmaalayaan. Waxay ka imaatay ayaka kama aysa imaanin plustii oo ahayd yacni sanadka stateka wuxuu faa'iido. Waxay ka imaatay lacagtii la bixin jiray Biden uu saxiixi jiray oo ugu dambeysay oo ahayd 2021 uu saxiixi jiray big stimulus check. So stateyada lacagihii loo diray lacagahaas bay ka isticmaalayaan oo dadkooda siinayaan. Stateyo badan baa sameyn doona, insha Allah waa in kasoo dabageyn doonaa haddii statekaa ku jira, laakiin maanta waxay noo saarneyd reer New York. Aad baad mahadsantiin asxaabta ku xiran Faatuush Family. Soo dhawaada, subscribe, share, like, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.